يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.
Dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, taliyaha qaybta, badhasaabka gobolka Saraar, badhasaab ku-xigeenka, maayirada degmooyinka Oog, Ceegaag, Wadaamago, cuqaasha iyo waxgaradka fadhiya goobtan xafladdan fadhiya, ururada Now ee degmooyinkaa ka kala yimi, dumarweynaha kale ee xisbiga Kulmiye, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa xafladdii iyo jawaab celintii 13-kii Noofembar 2017-kii doorashadeennu gallay ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay ee qaranka Somaliland ku guulaystay ayaynu u xafladaynaynaa. Waxaa ku guulaystay qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay, xisbiga Kulmiyena waa sii guulaystay. Taasi waxa weeyaan waynu tartanna oo maalintaa waxaa la yahaa Yoomulfurqaan, maalintii la kala baxay. Dadka nin weliba nin buu watay oo u codaynayay, xisbi buu watay, laakiin gobolka Saraar wuxuu ku suntanaa awalkiisii hore iyo ilaa iyo maanta wuxuu ku suntanaa xisbiga Kulmiye, waana u codeeyey. Aad iyo aad baan shacabweynaha gobolka Saraar mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee haybtoodii ku abtirsadeen ee ahaan jireen xisbigoodii. Ma aha dad warwareega, ma aha dad maalinba meel u carara. Aad iyo aad waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay rikoodh aad iyo aad u qiimo badan oo aan muran lahayn ayuu ku guulaystay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub, hambalyaanu ku leenahay, hambalyo. Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahayna ha kaa dhigo kii qaranka horumar gaadhsiiya dalka iyo dadkiisaba. Waxaannu kaloo iyakana u hambalyaynaynaa guddoomiyaashii xisbiyada ee qaatay markii laga helay ee guushii ay arkeen, iyakana qaatay, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ama ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isna qarankan gaadhsiiyey meel maanta uu taagan yahay oo aad iyo aad u qurux badan iyo doorashadaa quruxda badan ee uu gaadhsiiyey aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynahana waanu u ducaynaynaa, waanuna sogotaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qarankan waxaad ka tahay baal dahaba, geeska Afrika iyo Afrika oo dhan buu baal dahaba ka yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cimrigiisa raajiyo, Janatulfardowsana geeyo maalintay tiisa noqoto. Ilaahay saasaynu isagana uga baryaynaa.
Sayidinaa Maxamed. Marka hore dad islaam oo isu yimi baynu nahay, Ilaahay aan ka baqno naftiinna iyo naftaydaba. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa Wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee xafladdan ku sugan, xildhibaanada qaranka, maamulka gobolka oo uu hogaaminayo badhasaabku, maamulka heer degmo Caynabo iyo degmooyinka kale ee xafladdan ka soo qayb galay, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka iyo guurtida isugu timi xafladdan qaaliga aynu hambalyada ku dirayno, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxa weeye xafladdani waxa weeye xaflad u qaaliya dadka Somaliland ama gobolkan Saraarba. Waxay caawa u tahay farxad, waxay farxad ugu tahay dadka gobolka Saraar ku nool, hadday cuqaasheeda tahay iyo hadday salaadiinteeda tahay. Waxay ahaayeen ummad midaysan oo u midaysan inay codkooda meel mariyaan oo ay siiyaan xusbiga Kulmiye ayuu codkoodu ahaa. Sidaa darteed ayay habeen farxadeed ugu tahay. Ta kale, halkan waxaan uga hambalyaynaynaa oo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa culus Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dadka iyo dalka Somaliland. Guushaasi waxa weeye mid ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa gaadhay, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Waxa weeye guul Somaliland u soo hoyatay. Waynu arkaynay caalamka, dalalka caalamka oo dhan ayaa soo dhoweeyey oo taageero u muujay xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu wada faraxsannahay. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin qaranka milatariga iyo hadday yihiin booliskaba, sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen doorashada iyo shaqaaqooyinkii dambeba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Maxamed Ali Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo badhasaabka, wasiirada, ciidamada, cuqaasha, ururka Now, mudane iyo marwooyinba, bulshada caawa ka soo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu celinayaa salaanta madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Aad iyo aad baanu salaamayaa, 100% baanu salaamaynaa. Reer Caynabo haddaanu nahay ama reer Saraareedna way idin salaamayaan. Waxaannuna leenahay Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo, ha idinkuna garab galo, Allana ha idinla qabto. Markaan intaa u dhaafo, dee waxaynu caawa isugu nimi xafladda aynu isugu nimi, haddii Ilaahay idan ka dhigo, codkii aynu geysannay iyo wixii aynu qabannayba xafladdeedii iyo midhaheedii baynu caawa qaadanaynaa. Haddaa reer Caynaba tihiin ama reer Saraareedna, aad iyo aad baa Kulmiyana idiin salaamaya, aniguna aan idiin salaamaya.
Xildhibaanada qaranka, kuwa degmada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haweenka ugu horreeyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdeennani waxay daaran tahay laba qodob. Mid waa duco, midna waa dardaaran. Mid waa duco, waxaynu u ducaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaheenna qaranka ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Midna waa dardaaranoo waxaynu la dardaarmi doonnaa madaxweynaha cusub. Awalan, waxaan marka hore u mahadnaqayaa shacabweynaha qiimaha leh ee sidii fiicnayd noola soo shaqeeyey intii kaambaygu ku jiray, ee awooddooda iyo cududooda ku muujiyey codkooda.
Ayaan ugu mahadnaqayaa gobolka Saraar. Marka labaad, waxa aan u ducaynayaa madaxweynaha qaranka ee Ilaahay ka sokow inoo suuro geliyey inay doorashadani qabsoonto. Mar labaad, isaga oo inoo soo xulay haliyey uu isagu is yidhi isaga ayuunbaa dabadaa wax qaban doona, markii dambena si fiican inoo tusay ee inyidhi raaca baynu u ducayn doonaa isagana. Taasina waa duco. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa oo anigu aan kaga baxayaa madaxweynaha qaranka ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaynu leenahay annaga codkayagii waad aragtay, gobolkii Saraaro waa kaa.
Barti sharafta faraha badan ee caawa halka inoo fadhida ee aanan tiradeeda koobi karin iyo aan xiisayn aad u xiisaynayo dhallinyarada, haweenka, waxgaradka reer Caynabo, reer Saraareed, degmo kastaba ha noqdee, ee nala shaqeeye berigii dhaweed aan wada shaqaynaynay ee caawana weli heeganka, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa maanta caawa waxaynu xaqiijinnay oo ogaanay oo aynu aragnay oo inoo caddaatay inaynu dimuqraadiyadda heer sare ka gaadhnay oo ka baxnay dagaalkii budhka iyo toorreyda iyo qoriga lahaa, oo maanta farteenna iyo warqaddaa yaraynu sanduuqa ku ridayno ayaynu muraad kastoo aynu leenahay aynu ku gaadhaynaaba ayaa inoo caddaatay.
Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegel, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, golaha maamulka dowladda heer kastaba leh ee heer gobol badhasaabku ugu sarreeyo, golayaasha qaranka ee heer qaran, heer degmo ee xafladda fadhiya iyo qaybaha kala duwan ee ka soo qaybgalayaasha, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan farxadda le, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa xafladdan gobolka Saraar lagu qabtay ee sida wacan loo soo shamiray waxay jawaab u tahay 21kii cashe ololaha, xarraankii iyo daalkii faraha badnaa ee aad nala soo marteen haddaad tihiin bulsho weyntii gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye oo codka siisay xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay caawa waynoo farxad, codkeenniina waynu ku guulaysannay, muraadkaynu lahayna waynu gaadhnay.
Cali Siciid Reegel iyo dhammaan heer qaran wixii jooga iyo bulsho weynta, bahweynta caawa halkan xafladdan qiimaha iyo qaaligala fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladdan caawa waxaa loogu talagalay jawaabtii ee tacabkii aynu soo marnay ee musharaxnimadii xusbigii Kulmiye ee tartanka loo galay ee lagu kala guulaystay inaynu caawa ka bixinno innagoo gobolka Saraara aynu u hambalyayno madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, musharax Muuse Biixi Cabdi, ayaynu xafladdan u qabanayno. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa dadweynaha gobolka Saraar ee fartoodii aanay ka khasaaroobin iyadoo baal dahaba ugu riday xusbiga Kulmiye ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad hambalyo siinayaa komishinka doorashooyinka oo si hufan oo xor iyo xalaala u kala saaray baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta.
In dhoweydba waataan ka baxay, in dhoweydba waataan ka baxay baashiraad gabay. Bulshadiiyo xafladahaan arkayoo waan burqanayaa. Markii uu Kulmiye soo baxay yaan buugga weyn furay. Caawana bishaariyo ducaan Biixi faraya. Caawana bushaariyo ducaan Biixi farayaaye, rag hadduu ballamo waa inan cidina beenayn.
Xisbiyadu markay beretameen ee la isu badhixaytay bogcaddeeda Caynaba nafluu wa isu soo baxay. Taladana waxaa lagu budhigay Muuse ugu boob. Taladana waxaa lagu budhigay Muuse ugu boobe. Barbarkaannu raacnaa waqeed baraka raacda. Barbarkaannu raacno yaa waqeed biligu raacaye, yaa waqeed biligu raacaye. Barbarkaannu raacnaa waqeed biligu raacaye. Beddelkeedii baan doonayaa 100,000 oo jeer. Siidii haddii aan ka baxay baal goraan ahay, siidii haddii aan ka baxay baal goraan ahaye, intaan bariba kaa daafacay yaa baaqi soo hadhay buy. Beddelkeedii anigana hadday ii bannaan tahay, wixii soo baxaba waa inaad 100na siisaa.
Gobolka Saraar, haweenka kale ee maxaa dhahday gobollada kale iyo degmada kale kale ka yimi, maxaan idhaahdaaye, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa waa xaflad weyn oo ballaadhan caawa. Waxa weeyaan cid waliba waxay isku dayeysaa inay hambalyo iyo farxad iyo gubaabo bixiso. Marka anigu waxba hadalka badin maayo, waxa keliyahoo aan kusoo kolley kusoo waan soo koobkoobayaa. Horta hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland haddeer qabsanaya. Aad baan kuu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka culus ee aad maanta qaaday ayaan kuu fududaynaya. Waxaan madaxweyne dee waxaan u malaynayaa kollay dadka kale ayaa waxyaabaha dhaadhaadka iyo waxyaabaha faraha badan kuu sheeg sheegaya. Keli anigu waxaan kuu hambalyaynayaa gobolka Saraar.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidkayna abuurtay, isagaan u mahad celinayaa. Waxa weeye ummadii hadday kaambeyn gasho oo tartan gasho, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto oo guushu raacdo. Mahad waxa iskale Rabbiga guusha Kulmiye raaciye ina siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya codka guddida kaambeynka ee Kulmiye meel kastoo ay joogaan, waxaan u mahadnaqayaa bulshadana asturtay ee xilkaa nagu asturtay ee Kulmiye u codaysay ee madaxweynihii sharafta badnaa Kulmiye ka soo saartay. Mahadda iyagaa leh. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maayo waa gobolka Saraar isagaa ismuujiyey. Gobolka Sool codkii ka soo baxay ayuu cunay kow, baaqigii ka soo hadhay Sanaagna isagaa cunay, baaqigii ka soo hadhay gobolka Togdheerna isagaa cunay. Xasuusba uma baahna, sidiisuu xasuus iyo baal dahaba ugaga jiraa taariikhda xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan sidoo kale runtii aan u mahad celinayaa guud ahaan dadkii markii ololaha adiga goor intii shaki ku yara jiray, dadka waaweyn oo dhani Kulmiyay ahaayeen, laakiinse dadka laga shaki qabay waxay ahaayeen dhallinyarada, oo dee dhallinyarada marka la sheegay hablaya inamaba leh. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan dhallinyarada gobolka Saraar inaad shakigii ka saarteen oo halkaa awalba ahaan jirteen, iminkana aad u sheegteen 80% ama 75%-na codka gobolka Saraar laga bixiyey ay yihiin dhallinyaro iyo haween.
Kulmiyey mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada deegaanka ee u horeeya Wasiir Cali Siciid Raygal, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Wasiir Cabdirashiid Riiraac. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aada u salaamayaa bahweynta reer Kulmiye ee madashan caawa isugu timi. Runtii sidaynu wada ognahay, gobolka Saraari cid looga warramayo oo la leeyahay gobolka Saraari, sidaynu ka wada warqabno, waxaa weeyaan waa xuduntii xisbiga Kulmiye.
Xafladani waxay daaran tahay uun, maxaanku idhahdaaye, hambalyo in loo hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee talada dalka ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolka Saraari, codka gobolka Saraar ka soo baxay diiwaangelintii dadka iska diiwaangeliyey tiradoodu 31,000 iyo dhowr boqol bay ahayd. 20,000 baa ka codeeyey, 14,000 baa Kulmiye uga soo baxay gobolka Saraar.
Soo sax maa? Faysal Axmed ya bismillah. Waa heego iyo hadhac lagu gamiyo, hoy lagu nastiyo, xaflad hadiyadoo hambalyo iyo farxada. Waa qaran hirgalay, waa qaran hirgalay, caalamku higsaday, hanaqaadahoo mar shanaad rabbaa noo hiiliyo hadafkay lahayd Somaliland guushii hantinay gobonnimo hantiya.
Saraar, taliya qaybeedada kala duwan, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada golaha deegaanka, bahweynta shacabka gobolka Saraar, intaba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee caawa halkan waxaa loo joogaa hambalyo aynu u dirayno madaxweynihii aynu doorannay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo aad u ballaadhan oo gobolkii Saraar oo dhan ah ayaynu halkan ugu gudbinaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu doorannay.
Wasiirada gobolka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo raacinayaa dadweynaha gobolka Saraar. Runtii caawa waxaynu isugu nimi inaynu isxasuusinno uun farxaddii iyo guushii aynu soo hoynay xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu muhiimsan ducada. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano, Muuse Biixi Cabdi, in Ilaahay ku asturo xilkaa. Talada iyo tusaalahana dee waxa weeye waa muhiim. Ducadana Ilaahay ha ku anfaco 5taas sano mustaqbalka, Ilaahay ha ku asturo.
Lagu saliyo. Marka waxa weeye caawayaana dee farxadduna jiidhine, nin walba hoosta ka tabsiixso ilaan guusha aynu gaadhnay Ilaahay yaanu ina ku dulmi ina ku bedelin. Halkan waxaan horta marka ka salaamaya dhammaanba golaha wasiirada halkan jooga ee saddexa wasiirah ee uu hogaaminayo wasiirka dibadejinta. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan dhammaanba ciidamada qalabka sida ee gobolka Saraar, ee ciidamada kuwa dahsoon iyo kuwa muuqdaba waa salaamaya. Waxaan kaloo kale ka salaamaya barsaabka gobolka Saraar iyo barsaab xigeenkiisa, maayir iyo maayir xigeenkiisa ee gobolka Saraar waa salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweyntii xusbiga Kulmiye ee bacadka taagnayd, ee u ordaysay, ee u jarmaadaysay, ee u daalanayd inay Kulmiye soo saaraan. Kuwaana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa ama ku soo dhowaynayaa kuwii guusha laga helay ee ku nool gobollada gobolka Saraar, dhammaanba gobollada dalka iyo gobolka Saraar. Iyagana waa hambalyaynana, waxaanu leenahay idinkuna guusha waa nala leedihin, hambalyaanu idin leenahay.
Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa tani waa xafladdii guusha, xafladdii guusha weeye. Hadalku kolley waa laga yaabaa inuu dee iska badanaya, ila ma ahayn daqiiqadii la taagnaan jiray meeshii bacadka ahayde ma ahae, waa xafladdii guusha weeye, hadalku waa badanaya. Waxaan ku darayaa, horta marka hore nin baa wuxuu yidhi 40 geela buu soo kaxeeyo, markaasuu yidhi, markaasuu dee 40 geela soo dabada ka wada buu ayuu ku faanay. Markuu ku faanay baa mid 400 oo halaad lihi yidhi, "Waaryaana, geel annagaa lahayne," cid ku faantuu waayey. Waxaan uga jeedaa Waxaan uga jeedaa gobolkani wuxuu noqday gobolkii guusha dhaliyey. Lix gobol oo isku sidkan ayuu siirogareeyey oo daroogareeyey. Wax alaala waxay keeneen ayuu samada ku laacay. Gobolka Togdheer iyo ka yaree ku sidkan ee Oodweyne la yidhaahdo, iyo gobolka Sool iyo Saraaroo ku sidkan, iyo gobolka Sanaag iyo Badhanoo ku sidkan, waa lixdaa gobol wax allaale wixii ay ka heshay Waddani miyaynaan darogarayn oo siirogarayn?
Ee isugu yimi xafladdan caawa aynu ugu hambalyaynayno madaxweynaha cusub ee aa u taagnaydeen in badan, kaambaygana ugu jirteen, ayaynu halkan ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu sii sagootiyaynaa madaxweynihii talada dalka hayey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku suntan sida uu caalam Afrika ugu suntan yahay Nelson Mandela ugu suntan. Waa ku sagootiyaynaa isna. Muuse Biixi waanuu hambalyaynaynaa, waxaynu ugu hambalyaynaynaa waajibaadkeennii innagu waynu waa gudateen oo waynu gudannay waajibaadkiina saaraa ee aynu lahayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ugu horrayn wasiirada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, Maxamed Xaaji Aadan, Cabdirashiid Riye Raac, guddoomiyaha gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, waxgaradka, haweenweynaha, saxaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada heer qaran, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladdeennan waxay daaran tahay ama munaasibaddeennan quruxdiiyo qaayaha badan leh waxay daaran tahay guushii ballaadhnayd ee qaranka Somaliland u soo hoyday, ee xisbiga Kulmiye u soo hoyatay, ee gobolkeenna Saraar u soo hoyday. Run ahaantii guul fara badan, guul ballaadhan baynu gaadhnay.
Maxay tahay badhasaabyo, dhammaan waan salaamayaa shacbiga reer Somaliland jamiican, dalka iyo dibadda meeshay ku nool yihiin, sharqan wa qarban. Waan ku salaamaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka tirinayaa halkan tix gabaya oo xusuusa oo igu qoran laabtayda, waayo waxaan joogay ciida ururkii SLM, garaad baan lahaa. Waxaan ka soo bixinayaa beerkayga iyo qalbiga, ka akhriyi maayo buug, abwaana kama alifin, laakiin waxaan ka soo bixinayaa beerkayga qalbiga. Waxaan u soo bixinayaa madaxweynehayagii hore marka ugu horreysa, Mudane Axmed Maxamuud Aadan, oo ahaa madaxweyne aada u qaaliya. Ilaahu madaxweynaha nafsigiisa naga hay, aad iyo aada u qaaliya ayaan halkan ka salaamaya, waanan u ducaynaya insha Allahu tacaala. Axmedow dal wanaajiyow deeqdayga guddoon, Axmedow dad wanaajiyow deeqdayga guddoon, Axmedow waan kuu duceeye, allow ku daa lixda qur-aankiiyo digriga tow lagaaga yeel, tawxiidkaas eegin iyo tirka maxamedyada. Alamtaraan saaray ururkeennan iyo iqraba, alamtaraan saaray arrinkeenna iyo iqraba, alamtaraan saaray iyo hayada degrega. Ayobaley obaley obaley, adaba Axmedow guulaysay, abidkiina gees ma marin, garaadaa la isku dhaafay, garabka sudho gabow mooye, ilaah geeri ka xijaab.
Dhammaanba madaxda qaranka, wasiirada iyo badhasaabka gobolka Iyo wixii kale ee raacay ka soo jeeda madaxda qaranka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Caynabo. Waxaan ugu horrayn doonayaa inuu mahad celiyo Ilaaha inoo suuro geliyey halgankii iyo hawshii aynu soo gallay ee caawa xarfaddeedii iyo xafladdeedii iyo farxaddeedii halkan aynu u fadhino ee inagu guuleeyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, isaga ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa hadal badan odhan maaya, laba qodob oo keliya. Mid waa kaftan, midna waxa weeyaan waa hambaliyada. Horta marka hore waxaynu u hambaliyeynaynaa madaxweynaha cusub, waanu hambaliyeynaynaa xarfadda aynala jiidhay iyo jibbadii iskumaynaan ogeyn caawa madaxweynaha inaynu shuruudo la gallo ama cabasho u sheegno. Caynabina waa meel lagu yaqaano qarannimada iyo adkaysankeeda iyo ku adkaanshaheeda, waa meel lagu yaqaano.
Marka ugu horraysa, naftayda iyo tiinaba waxaan ugu dardaarmayaa cabsida Ilaahay, inaynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu Ilaahay waxidno oo weynayno. Taasaynu marka hore ku helaynaa khayr ku helaynaa. Marka cabsida Ilaahay aynu ku bilowno. Intaa markaan ka gudbo, arrintani waxa weeye hambalyo iyo xaflad weeye. Kollay goob cabasho maaha, waa goob xafladeed. Waxaan marka hore aan salaamayaa oo aynu hambalyaynaynaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ta dambena waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha xilka iminka fuulay, Muuse Biixi Cabdi.
Hal midhuun baan odhanayaayo, madaxweynaha cusub aynu dooranay, Muuse Biixi Cabdi, halkanuu inoogu yimi isagoo codina weydiisanaya. Waxaan filayaa maalintaa musharaxa buu ahaa uu codkeena weydiisanayey. Codkii waynu siinay haddaynu reer Saraareed nahay. Waxaa inoo hadhay inuu maalin maalmaha ka mida halkan inoogu yimaado isagoo madaxweynaha, dabadeedna aynu kala hadallo baahiyaheenna. Sida loo sheegayo, waxaa laga yaabaa gobol kasta ama degmo kasta baahida taale inay farabadisana. Madaxweyne qaran baa loo doortay. Waxaynu filaynaa meelaha markaynu eegno waddanka bariya galbeed noona lama diray, madaxweynihii qarankaa loo doortay.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaduun baa laga tegayoo Ilaahay waxaynu weydiisannay oo aynu nidhi: Ilaaha waxba ma dooran, adigu noo door. Ilaah baa doorista keenay, Ilaah baa dooray Muuse Biixi, innagana waynagu ilhaameeyey inaynu codka siinno. Waxaa weeyaan doorashadii Ilaahay, dad siman bay ahaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen. Ilaah bay ka suurto gashay inuu Muuse soo baxo, innagana Ilaahay waa inagu ilhaameeyey.
Waxa la hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugo. Caawa halkan dee waxaynu isugu nimi inaynu isu tahniyadayno, inaynu u hambalyayno madaxweynaha aynu doorannay, Muuse Biixi Cabdi, inaynu u hambalyayno madaxweynehennii hore ee aabbihii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee qarankan ku soo simay inuu maanta doorasho xoroo xalaala oo nabadgelyo ah ku soo simay, Ilaahayna la kaashaday.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu doorannay ee howlgal gurmadka badan aynu gallay ee ololaha badan aynu gallay aynu doorannay ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa labada guddoomiye xisbi ee iyaguna markii laga helay hambaliyeeyey ee hadibka leeyahay aqbalay inay laga helay oo codkii laga helay, iyagana waanu hambalyaynayaa.
Hoyaalay, hoyaalay, hoye Allah, hoye hoyaalay, yamase hoyaalay. Dalkan hooyo niman yahow, bal waa lama hurankiye, waa hoygaan seexanee la hadhsanayaye, hurdadiisu waa ta macaan hadhac la joogaa. Himiiladu hadday kaa lunto hoos la wada ego, hortaada waxaad gadhaysaad heliba weyday, hanka taaga meel durugsan ba laga hiladshaaye.
Waxaan leeyahay shacabkan reer Caynabo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Si fiican baynu u soo halgannay.
Isku hallayntii uu isku keen halleeyey Ilaahay inaguma kashifin, inana maynaan hakran. Waxay noqotay inaynu guul weyn ka soo gaadhno. Waxaynu doorannay madaxweyne shanta diin islaamka garanaya oo shantiisa wakhti tukada oo magaciisu shan xaraf yahay oo ka aabbihii shan xaraf yahay oo ka awowgii shan xaraf yahay oo ka hooyadii shan xaraf yahay. Waxaynu Ilaahay uga baahan nahay oo aynu isaga marti inoogu nahay inuu shanta diin islaamka inoogu dhaqo. Waxaynu leenahay caddaalad, sidaa magacaagu caddaalad u yahay ee aan xarafna xaraf u dheerayn ee Muuse shan yahay, Biixi shan yahay, Cabdi shan yahay, cadaaladdaasi mayna deeqaysa, cadaaladdaa nagu dhaq.
Runtii caawa waa habeen iska dabaaldega, waa habeen farxadeeda. Waxaynu runtii aynu u mahad celinaynaa marka koowaad dadweynaheennii, dhallinyartii, haweenkii codka bixinayey, cid kastaba codka ha siiyaane. Si gaara waxaynu ugu sii mahad celinaynaa dadweynaheennii xisbiga Kulmiye soo saaray, halgamay, ee runtii xafladdan caawa aynu dhigayno iyo xafladihii kaleba sabab u ahaa inay soo baxaan madaxweynaha cusub, Madaxweyne Muuse, sabab u ahaa inuu soo baxo.
Maanta waa maalin farxad, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay ee Ilaahay nala qabtay baan ku faraxsanahay. Ilaahayna waynanagu garab galay, dhammaanteedna guushii waynu gaadhnay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshaweynta gobolka Saraar ee ka kooban toddobada degmo, madaxda gobolka, madaxda degmada, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, wasiirada, xildhibaanada qaranka, dhammaantiin gobolka Saraar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baa dhammaan u mahadsantihiin. Waxaynu caawa halkan isugu nimi, sidaynu dhammaanteen wada garanayno, waa hambalyo. Waxaynu se isweydiinaynaa, hambalyada yaa leh? Hambalyada waxaa leh shacabka Somaliland ayaa leh dhammaantii, mid Kulmiye u codeeyey iyo mid Waddani u codeeyey iyo mid u codeeyeyba. Dhammaan waxaa leh shacabka reer Somaliland ee codeeyey, ee caddeeyey dimuqraadiyaddoodii, ee nabadgelyada ku codeeyey, ee codka iyo cududda ku kala baxay, ee madaxweynaha cusub ugu doortay qarankooda ayaa runtii mahadda koowaad leh. Iyagaynu u mahadnaqaynaa ama u hambalyaynaynaa. Waxaa runtii saddexda madaxweyne, labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranku inaga mudan yihiin caawa duco iyo inaynu, ma garanaysaa, Ilaahay u barino in Ilaahay amuurahooda iyo kuwa shacabka iyo kuwa qarankaba u sahlo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Axmed Maxamed Silaanyo, waa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee xilka la wareegaya, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah isla Cabdiraxmaan Saylici oo mar labaad madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya waddanka. Waxaan leeyahay runtii guul baa Somaliland u soo hoyatay. Guusha Somalilandna waa guusha shacabka, waa guusha gobolka Saraar, waa guusha qof kasta oo inaga mida oo halka fadhiya ayaa xaqiiqdii guulaystay. Marka dhammaanteen sidaasay ilaa madaxweyne ilaa shacab guushu inooga dhaxaysaa dhammaan. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Waxaan anigu idinka hayaa saddex arrimood oo aynu runtii ku raacnay doorashadii oo aynu ku doorannay. Saddexda arrimood ee ugu waaweyni waxay yihiin Madaxweyne Muuse inuu inoo ballan qaaday in dalkan sharcigu sarrayn doono oo wax walba sharcigu ka sarrayn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigu caawa waan xabeebsanahay oo cunaha ay xidhanoo hadduu hadalkeedu soo gaari waayo yeelkeeda, waxaa ka hormarinaya in yaroo kaftan ahoo laba oday oo caan ahoo reer Saraareed ah oo weliba reer Faqaayuub ah ayaa beri hal gaadhi wada lahaan jiray. Rag badan oo halkan joogaa way garteen markiiba, waa qosle. Labadaa oday, odayaal qaali ah oo fani ahoo runtii waxa weeyaan reer Saraareed ah, darawallamay ahayn. Marka mid ba ahaayoo ka kale wuxuu had iyo jeer ku ciil qabay inuu bahalkaa maalin uu kaxayo. Maalintii dambuunbuu bahalkii oo magaalada dhexdeeda yaalla. Maalintii dambuunbuu gaadhigii oo magaalada dhexdeeda yaallanbuu intuu galay ayuunbuu dhaqaajiyo, waa sii daayey gaadhigii. Le weligii gaadhima kaxayne, keeryoone meel horta Ilaahay shil kuma sallida, keeryoone meel yaalla ayuu ku qaaday, halkiibuu gaadhigii ku damay. Markaasaa lagu soo yaacay oo markaasuu yidhi, alla ilahe, mar haddii khasaarena uu maxaa dhahay keeryoone ha noqday, anna aan darawalnimadii ku bartay yeelkeeda. Anigu xabeebtayda caawa haddaanan dadkayga hadalka gaadhsiinayn, ha yeeshee madashan quruxda badan iyo qiimaha badan shacabkaygii oo guulaystay aan hortooda joogo, cunahayga xidhaniniyo yeelkiisa. Intaa markaan ka gudbo, caawa halkan hambalyo iyo maxaa dhahaye farxad baynu isugu nimi. Waxa weeyaan aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, annaguna dhammaantay aan ugu faraxsannahay inaannu quruxdan iyo qiimahan iyo ehelkan iyo sokeeyahan iyo guushan iyo gebagebadan iyo quruxdan aanu idinkala qayb qaadanno, hawadan wanaagsan ee aynu fadhino, nabadgelyadan quruxdan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanna. Hambalyada badin maayo hadalka, hambalyada saddexun baan ku soo koobaya anigu. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hambalyaynu u diraynaayo, dee taladiisii iyo tilmaantiisii baynu qaadannay, taladiisii iyo tilmaantiisii baynu qaadannay, waynuna taabagelinnay, waynuna taabagelinnay. Taa waynu ugu hambalyaynaynaa oo waa hambalyay u tahay. Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi isagana waa u hambalyaynaynaa. Hanadkaa loo gartay ee qaranku u gartay in dalkan lagu hallayn karo oo uu hoggaamin karo oo soo bandhiggiisii iyo bulshada wixii ugu tala galay lagu doortay oo shacabka Somaliland uu ku doortay oo caawa uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku yahay, isagana waa u hambalyaynaynaa dhammaanteed, hambalyaynu leen. Guud ahaanba shacabka Somaliland ee doorashada u dareeray si xor ah oo xalaal ah ee dhammaantii ku kala badiyey si farxada ee saddexdii musharaxa arkayseen iminka iyaga oo maxaa dhahay laabtaysa saaraya oo qoorahooda isdhaafsaday, waxa weeyaan taasina qiimo weyn bay inoo tahay.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin muddada dheeree ilaa caawa aad halkan iyo halkan fadhideen, waanuna idinka mahad celinaynaa. Hadalka wixii badnaa madaxdii hore iyo aqoon-yahankii hore iyo haweenkii iyo dadkii badnaa ee hadlay ayaa soo dhammeeyey. Caawa annagu waxaannu idinku nimi Guushii aynu gaadhnay ee qaranka Somaliland gaadhay, ee gobolka Saraar gaadhay, ee xisbiga Kulmiya gaadhay, ee aynu sugaynay in natiijada laynoogu dhawaaqo, markii laynoogu dhawaaqay aynu guulaysannay, ayaa waxaannu idinku nimi inaannu la soo dabaaldegno bulshadayadii gobolka Saraareed. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay, waynuna soo dhowaynaynaa. Farxad iyo salaan kale iyo laabaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waynu soo dhowaynaynaa, farxad baynu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Guushii aynu la doonaynay ayaynu gaadhnay oo gaadhsiinay. Idinkana waxaan idin leeyahay, dadweynihii gobolka Saraareed, waayeel iyo waxgaradba, madax iyo majo, dhallinyaro iyo waayeel, ururo, bulshada caasimadda, bulshada degmooyinka jooga, hadday tahay degmada Oog, hadday tahay degmada Wadamago, hadday tahay degmada Waridaad, hadday tahay degmada Ceegaag, hadday tahay degmada Dhanaanno, hadday tahay degmada Ceelal iyo inta ay xukumaanba, waxaannu idin leenahay, waxaannu idiin wadnaa idin leenahay hambalyo iyo farxad aan la soo koobi karayn ayaannu idiin wadnaa, maadaama aanu nahay wasiirradii gobolka, annagiina aadna asturteen oo ceebtii naga qaadeen, madaxweynehaynu doonayniyo madaxweyne ku-xigeenkiina aynu soo saarray, xisbigeenniina aynu soo saarray. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaad noqotaan kuwii jira ee jooga noqda. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha iyo bulshada reer Saraareedow, reer Saraareed markaan leeyahay waa gobolka Saraar oo dhan. Waxaynu isweydiinaynaa innagu xaggaynu ka soo soconnoo ka nimi, halkaynu maraynaa, halkaynu se u soconnaa. Ilaa waxaa loo baahan yahay inaynu garanno halkaynu ka nimee ka soo soconnay, halkaynu maanta marayno iyo halkaynu u soconno. Markaynu xisbigii Kulmiyo dooranayno oo ahaa xisbigeennii oo madaxweyne Siinaayo aynu ku soo saarray iyo Cabdiraxmaan Saylici, maantana Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici aynu ku soo saarray, waa inaynu garanno hadafkaynu lahayn, halkaynu ka soo bilownay hadafkeenna iyo halkaynu maanta marayno iyo halkaynu u soconno, waa inaynu garanno. Markaynu taa isla garanno ayaynu garanaynaa inaynu waddadii xaqiiqda ahayd ku taagannahay iyo in kale. Markaasaynu garanaynaa hayaankeenna iyo sahankeennu halkuu ku socdo. Markaasaynu garanaynaa dhaxalkeedu muxuu noqon doonaa. Gobolka Saraareed 1991 markaynu dalka soo gallay, waxaynu soo gallay magaalooyinkan oo burbursan. Waxaynu soo gallay iyadoo Caynab oo keliya ay degmo tahay. Bal hadda hadalkaa dhegaysta. Waxaynu nimi iyadoo Caynaba uun degmo tahay oo gobolka Togdheer laga xukumo, oo markiiba aynu ku tiirsannay. In yar markaynu joognana waa laga jarayoo gobolka Sool baa laynagu daray. Degmaduna waxay Caynabo, Oog may jirin, Wadaamo Gona ma jirin, Waridaad ma jirin, degmada Dhanaanna ma jirin, degmada Ceelelle ma jirin, Ceegaagna may jirin, Ceegaagna may jirin. Waxa masalle inoo ah, xarun inoo ahayd halkan iyo Wadaamago iyo Oog inta u dhaxaysa. Waddankaasi wuxuu wada noqday 1991 ilaa 1993 qori iyo jidgooyo iyo meel dadka lagu dhaco iyo istabo Iyo wax waalan iyo wax miyir qaba waxay yihiin in dadkii la kala garan waayey. Hadda waa halkaynu ka soo bilownay ayaan idiin sheegaya. Waxaynu gallay dagaal dheer baynu gallay, halgan dheer baynu gallay. Waxaynu isku daynay inaynu dadkeenna xasilinno, waxaynu isku daynay inaynu dadkeenna qoryaha ka dhigno, waxaynu isku daynay inaynu inamadeennii istabaha dhigtay iyagana badbaadinno, inaguna iska badbaadinno. Waxaynu isku daynay inay magaalooyinkeennu xasilaan, waxaynu isku daynay in waddooyinkeennu isu furmaan, waxaynu isku daynay in ammaankeennu sugmo, waxaynu isku daynay oo aynu samaysannay in ciidan laynoo sameeyo, dawladaa inoo dhismay. Stagekaasoo dhan waynu ka soo gudubnay. Waxaad garanaysaan magaaladan Caynaba oo wada dunsan, oo aan saldhig lahayn, oo caafimaad lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo xabsi lahayn, oo guri badhasaab lahayn, oo hawlo guud lahayn, oo xanaano xoolaad lahayn, oo dhakhtar tiibay lahayn, oo waxba lahayn baynu joognay. Markii aynu waxaa bilaabaynay, la dagaalamayna, xumaantaa suulinaynay ee lagu guulaystay waddanka in la xoreeyo, mushkuladihii ka daba dilaacayna aynu doonaynay inaynu waddanka ka suulino, xasilino, waxaynu u soconnay waxaanaynu iminka akhrinayno ee noloshii aasaasigeeda bulshada ah inaynu gaadhnaynu u soconnay.